Waxaa nibaneeda cunaqabatayntu saaran tahay, iyaguna is cunaqabateeyeen, deegaankiina kala xidhiyiin. 5000 oo qoys oo Dhulbahantaaba maanta qaxoonti ku maqan oo guryahoodii lagu jebiyey light wilden oo maanta ka maqan beerahoodii iyo dhulkoodii. 5000 oo guri baa maanta dumaya haddaan deg deg loo gelin. Oo Ceerigaabo waxaad u haysataan dhul Daarood iyo Dhulbaanta leeya weeye. Haddana dadka waxa ku dadkanu ma arkaan inay hanti culus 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 tahay, oo haddaan dadkii lahaa ku soo noqon ama ay dumayso amaba kuwani qaadanayaan oo dee iskama qaadanayaan ama sidaa dee ay waxaan ugu mulkiyayaan dadkan la haystaan dadkan iyo dhulkana waxba ka sii
Bal soo soo kooba su-aal baan ku weydiiyey. Riwaayadii Hargeysa taalla baad ila gashay, waaqaca kama hadlaside, soo koob.
Anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan, waxaan kugu yidhi mar raba imagaa istaaga dhegeyso, waxaan kugu yidhi markaan Waxaan kaga hadhaya walaal waxa weeyaan, haddii dagaalkan annaga waxaan u baahana, waxaan aniga waxa ila tamay ra'yiga anu maji kaleba ku hadlayn.
Bay soo koob, soo koob, soo koob.
Hadda anu go'aan gaadha ma ihi, nin dhalinyaro oo meel iska taagan baanahay. Adiguna go'aan gaadha ma tihid baa laga yaabaa, waa iska sheeka waxaynu oo de mar haddaad decision makers ahaynoo ninka taladu ka go'ayse waxaynu gabagalan ku dhana aanu xaggaagana ka go'ayn, xaggana ka go'ayn, waxaynu waa iska rayil caamuun. Aniga waxay ila tahay maanta 5000 oo qoys ugu yaraan iyo 300 oo mitro square oo dhula ayaa Dhulbaanta ka maqan iyo qaxoonti kaga maqan yihiin. Maxaabiista in u dhowna waa la hayaa ama dee lamidaba. Dee dhulkiina wuu kala xidhan yahay oo dee labada dhinacba way ku maaha inay qolo quri khasaarayso dadkan kala xidhan, labada qofba way khasaarayaan. Waxaan hadday sii jiitamaanna anigu ma garanayo inay Somaliland ka tanaasulayso xuduudda Ingiriiska, u malayn maa inay ka tanaasulayso, mana qababa inay ka tanaasulayso. Idinkuna maba qabo inaad ka tanaasulaysaan amaba dee lama bislo, xilligeedii lama gaadhin. Inaad markaa qofka Dhulbahanta inuu isu qaato inuu Isaaq ka gacan sarreeyo oo uu dabeete gacan sarraynta uu ku gacan sarreeyo uu ku qoorqabateeyo waxa uu doonayo, aniga sida xila ma aha. Laakiin waxaa gacan sarreeya ninka Isaaq baa gacan sarreeya, waayo ninka Isaaq ama inanta Isaaq dhulla kama maqna, deegaana kama maqna, dhulkiisiina way joogaan, dhulkii ugu muhiimsanaay Sanaaggana way joogaan, meel la qaxoonti kuma aha. Laakiin aniga waxay ila tahay labadaba waa khasaare oo dee wax la sheega maaha. Laakiin qolada Dhulbaanta waxaad moodaa markanay faanayaanay xaggan leeyihin waxbaa nagama sidanaan nahay. Nin reer Sheekh Isaxaaqa markaan xisaabtanaan weliba anigu nabaryoonaysaani markaan isqiimaynay minus kuma jirno. Haddii saa lagu kala tagana minus kuma jirno. Maxbuuska marka la qabtayna waxaa laga yaabaa maalintii dagaalku dhacay dee qaarna waa la dilay, kanaad qabatayna inaad haysatay iyo inaad shabaad ay kuu taalla. Waddadan xidhanina inaad oo Laascaanood faa'iidaysaana ma jirto. Marka aniga waxay ila tahay dadkan waxaa u dana deegaanadan Sool, Sanaag iyo Buuhoodle amaba Togdheer dadka dega. Siyaasaddu waa wax kale oo wuxuud ha haystaan, anigu taa ka hadli maayo, laakiin in nabad laga wada hadlo qasab ma aha. Dadku markay wada hadlaan in markaba ha finalka halka ugu dambeysa la gaadho, laakiin waa in wada hadal la furaa.
Wadhiyo horta imaantoo dhan wixiiba moogtay riwaayadda yaradee dee Hargeysa Burco taalla un aan waaqac ku salaysanin un maanta oo dhan waad noo wadaa. Horta hal qodob baad run ka sheegto, waxaa tii horta dhul waa idinka maqan yahay. Waa runta, dhul waa naga maqan yahay, dadna waa naga xidhay. Raggu raggaad haysidna laba mid bay isugu jiraanoo qaar aad afduubatayoo shacab ahaayo ilaa 2011-kii kuu xidhan ilaa 2009-kii Laasaanood laga urursaday, iyo qaar aad dagaal ku qabatay oo kooban way isugu jiraan. Weliba ragga waxaa badan hore u xidhnaa, sida xaqiiqada ah baa badan. Anugu ragga waa ka warhayaayo, de waxa xidhanba waa ii tiro kooban yihiin, ma garat? In hebel iyo in hebel baanu garanayaa. Taas waa taa. Arrinta Ceerigaabo horta waa u soo soconnaa oo xaqiiqa goor ay noqotoba. Horena waad uga qaxdeenoo dee haddii aad ayaan ay kuu suurta gashay wax yaroo aad weliba dee iyadoo aan dadku isku toosnaynoo halkaa aad idinkoo Isaaqoo Daarood la siman aad isleedahay libin baad ku joogtaa, horta libintii waa lagaga dambeeya.
Weliba anigu xisaabo waaweyn oo iga maqan oo hore aad ugu nabad gashay oo tii aad Ingiriiska markaad la socotay ah, tii aad Ingiriiska markaad la socotay ah baan maanta kaa goynaya. Weliba haddaan jaanis kugu helo ee taa ku biyo cab, ma garat? Waa hadday ii suurto gasho, midhna kaa cafiyna, midhna kaa cafiyi maayo. Marka xitaa i xukun baana kaa yeelayn, ma garat? Baddaa la iska tallaabinayaa marka waa hadday dhacdoba, insha Allah waana dhacaysaayo. Dee daalin baa tahay oo adigu sida diintu ii farayso waa kugu janno tegaya. Waliba qoladaad u gashayna waad ogtahay. Taas waa taa. Arrintan maxaabiistayada haddaan kusoo noqdo, horta maxaabiistu kuwa aniga i xiran horta iska ilow, oo dee xoog baan ku qabsadayoo daalin buu horta waa maxkamadaynaya. Saddexdii sanana qaylisay oo qaylisay oo qaylisay. Qofka idoorka ah waa dibiga, oo dibigaasna ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan, mogta. Horta maxkamad baanu saaranaa insha Allahu tacaala. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la samaynayaa. Heestii waxaana lagu xilligii dowladda Soomaaliya la qaadi jiray ahaa "Nabaddiidow dabin baa kuu dhigana" baa lagu qaadi doonaa marka la tooganayo. Shaashadahana waad ka daawan doontaa insha Allahu tacaala. Taas waa taa. Idinkuna kuwaad haysaan, annaga horta haddaad dishaanna dee waa rag mujaahidiin oo awalba dagaalamayay. Haddii kalena halkaasaan ugu imaananaa insha Allahu tacaala. Taas waa taa. Laakiin arrinta nabadda, dad horta xaqiiqada dee ku dhow ma tihidin. Haddaad xaqiiqa ku dhowdahay waxaad dhihi lahayd dee dhulkaygaanu joogaynaa oo waxaad saxeexi lahayd Culumuud galo salaano.
Asalaamu calaykum.
Haa, idinka iyo odayaashiinu iyo kaa idii taliyaba nabad waxay ku soo dhowaan lahaayeen wixii nabaddu ay tahay bay kusoo dhowaan lahaayeen, oo ah oo hadday caqligal yihiin oo ay dad caadiya yihiin oo aysan siyaasadda dee marfashka qaadka marka la cuno ee aan dhanna u socon, hadday ka madax bannaan yihiin oo dee dad caqli oo fikraya yihiin. War dadka waa isdisheen, daalimiin baad ahaydeen, waa laydinka guulaystay, weliba afkaa laydin soo jebiyey, waa laydinka hor istaagay, iyadoo weliba markaa laydinka itaal badan yahay baa laydinka hor istaagay. Waxaad samayseen lama samayn. Dee dhulkiina aan joogno. War ilma adeerayaal, waxaad dhihi lahayd haddaad caqli leedihiin, dad caqli leetihiin, warba horta aynu ka wada hadalna wixii siyaasadda. Siyaasadda kadib baa laga heshiin lahaa wixii kale, wadda furis. Isaaqa labaa ku kululo. Horta waddadaasi cunaqabatayn bay idin saartay oo waxaad ugu qaylinaysaan qof dhulbahantaale wadda ha la furo oo waddo u ooyaya ma jirto. Isimkiina iyo kiina madaxweynaha sheeganaya intuba waddadaad u ooyeysaan iyo maxaabiista. Waana waxa marba Isaaq kurbada haysa iyo meesha uu bukoonayo unbuu u qayliyaa, ee meesha uu markaa faa'iido uu ku qabo ama uusan dareemayn kama qayliyo. Marka horta waddo la furayaana ma jirto. Halka aad ka wadaanna baanu ka wadaynaa. Annagu nabadna ma wahaynaba. Waxaanu sugaynaa diyaaradaha soo socda ee dowladda Soomaaliya loo ay soo iibsatay JF-17ka. Lugna waa idinku gelaynaa, diyaaradahana waa idinku duqaynaynaa insha Allahu tacaala. Nin iyo tabar, nin iyo tabartii.
Haddaad ku dhaqaysa Xasan waa la xirayaa. Stupid tag baa la saarayaa.
Haa, maye Maye, waa nin maye
Sal loo gelayaa. Maxaa
Okay.
Haa, nin iyo tabartii, nin iyo taagtii. Ma garatay?
Waraan
Weliba annagu waxaanu goosanaynaa wixii aad labadii kun haa Warbar suga balaan dhameeya hadalkii.
Wayna salaamay. Waana salaamay. Waxa yar maysiin kartaa 2 daqiiqo?
Weliba waxaanu goosanaynaa 1990, waxaan leeyahay 1921dii waxaad samayseen unbaanu goosanaynaa. Isaaqow, ku biyo caba.
Waayahay inaad
Waana idiin soo dhiga.
Horta Sakariyo waa balsugda haddaa timi Cabdisalaan oo inaad haddaa timayso.
War waana salaamay.
Horta wiilkaagan dee wiil bilmuud gal walaal. Horta niyow dee meelo badan baa taataabatay, hadday dhul tahay, hadday colaad tahay iyo hadday jida tahay iyo haddii arrimo kale oo maxalaal ahoo inaad dee dad soo urursanayso shisheeye ah. Inaadeerow, horta annagu waddadan Muusna noogama yimaado, timirna noogama taho, caana noogama yimaadaan. Waddadan aad leedahay way xidhan tahay. Wax nooga soo gala anagu garan mayno, adeegna noogama yimaado, alaabna noogama timaado, uma safarno. Qof reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland oo xaggaa bariga intuu u tago alaab ka soo qaataa ma jiro. Horta taas waa taa. Opposite-ka haddaad dee iga xigi lahayd bad baaba fiicnaan lahayd inaad hadalkan ku hadli lahayd. Horta taa taasaan kaa idhi. Jidka anagu uma baahnin, waxba noogama soo galaan. Awal berigii hore islaamo Hawiyaaba muus ka soo qaadi jiray meelaha Hiiraan iyo basal. Taana annaga Hawiye manina, dee Hawiyaad ka xidhaa, dad ka xidhay. We don't need it taa. Saddex gaari oo dhaadheer baa soo mari jira waddooyinka, absolutely koonfurta Soomaaliya ka iman jiray. Inaad taana dee anagu uma baahnin. Taasi waa qodob. Nin goodinaya oo faanaya baad ahayd. Inaadeer maxaabiistan saad doonaysa u gal, dad ka badaniba waa dhinteen. Ujeedka aanu anagu leenahayna maxaabiis kuma koobna. Waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa adigaagaas inaad maxaabiis shalay ahayd oo lasii daayay, kuwa lasii daayay aad ka mid ahayd oo maybe inaad Madheere ka baxday, waa wax dhici kara. Waayo qaar badan oo aanu naqaano oo dee halkan joogo oo na sheekaysanaa, nin aan 5 cisho la xidhin wuu yaryahay oo kulanaya hebel baa sii daayey, Riyaal ay sii daayey, Muuse Biixi baa sii daayey, kuwii ka horreeyay ay sii daayey. Maybe waa laga yaabaa, waa wax dhici kara. Taana taasaan kaalaya oo dee garaadada. Horta maanta qofka nabadda ka shaqeeya waa isin oo dhaqanka Soomaalida isinka qaybta nabadda oo la sharfi jiray. Inaad taasina way iska dhamaatay maanta oo garaad iyo isin dambe oo sharaf loo hayo ama qof isi soo hortaagayo dambe ma jiri karo. Taana meesha way ka baxda. Tan dhulkaa timi, inaadar anigu waxaan u aragnaa dhulka qofku hadduu shoobarawa yahay ama xasarada kiciya ah oo dadka marba noloshooda ku ciyaaro oo shiido oo xaafadaha ciyaalka toosiyo, inaadar waa la iska fogeeyaa. Ceerigaabana inaadar anagu kuuma hayno wax Ceerigaaba guri aad ku leedahay ma jiro, kuuma hayno, kuuma hayno. 33 guri baad ku lahayd, 33kiina inaadar already xayraamiin baa qaadatay xaqiiqatan oo kumana soo noqonaysid. Maxaabiistana inaadeer ama laa ama daa ama dhudhunko ama annaga waxba nagama gelin, taa shaqadeeda maaha, uma naxayno, ku odhan mayno saasaan gelana. Laakiin waxa weeyaan inaadeer dee hadday kuwii kuugu dambeeyey aad qabatay yihiin iyo hadday kuwii kuugu horreeyey yihiin, annaga nooma faani kartid. Nabadgelyana inaad nabadgelyada aanad adigu rabin anaguna ma rabno.
War wayna salaana.
Kaa qaadnay. Horta laba qodob baa ka daba tegayaa.
War Laba qodob ii kaadi, laba qodob bas rabaa inaan ka hadlo.
War Haddaaba timi.
Ani laba qodob bas rabaa inaan ka hadlo.
Dee bal sug, haddaaba timi.
Dee maya, aan dhameeyo inaad aan dhameeyo.
Waaba dhamaysay, waaba dhamaysay, maxaad la soo
War weyd weyd niyo War
Cabaar baa muudka ku jiray.
Sug bal
mayniyo 30 minute baad inaad hadlaysayna, suga imika
Waad hadashee dee muud.
War maya, Nin baan u jawaabay faanaya muudgal.
kululaani. Inankaagana inaad adaa Adaa dhul baad inaad rabtaa, dhul baad ka hadlaysaa inaadeerow.
War bal muudgal dee sodiga dhameeyeydii waxbaa kugu dhiman.
Nabadgelyadu
War dhulka
Hadalkaad isku ilaalin.
Walaalayaalow, shaqaa ku jiraa, ma ay siisaan khayr Allah idin siiye.
War
Sug bal.
Hadda go'ay.
anu Anu waxaan odhan lahaa
Hadalka maa kala heshaan.
Bal muud bal muudgal Cabdisalaan bal.
anu waxaan odhan lahaa bes.
Warbarta muudka gala. Maxaad kas ilaa caawa meesha waa saaray, bal muudka gala, waa is dhegeysaa dadku.
Muudgal. Haa, muudgal bal Cabdisalaan.
Obalikaadi Cabdi horta askari balmuudka.
War bal sug bal inaad bal sug bal horta.
Yaa dadka tuuraya? Nasray, dee qolka dadka miyaad ku ilaalinaysaa? Nimankan moderatorkaad ku taxday sidii garbihii miyaad ku ilaalinaysaa?
Maya, maya, cidima tuurin, iyagaa dhacay, iyagaa dhacay.
Inaadeer naguma inaan annaga naguma iyagaa Nasra, inaadeer naga raalli ah, dee nimankaas iyagaana soo doontay, wayna gubeen, wayna kuleeliyeen. Waana iman inaan
Kulaalin meesha ma taale, ragga waa la tuuray, ragga soo celi.
Maya, maya, way iska celiya.
Maya
Dee waxaad xere iyo door baa soo galay kirmaanay.
Cidi ma tuurin, waa
Hadalka wax yar may siin kartaan? Shaqaan ku jiraaye.
Bal hadda soo gashay.
Miyuu dhameeyey inankaas? Inaad ma dhamaysatay?
Hadal, hadal.
Wuu dhameeyey.
Hadal. Hadal, hadal.
HBO soo dhamay, walaalo.
Inaad waan dhameeyey, gashaarta daarada qaado.
Ah, waa mahadsan tahay niyo. Horta topigan in laga hadlo maxaabiis at this moment, horta waxa weeye waa sheeko ila meereysa ah. Teeda kale, hadal baa hadalkaaga iga raacay. Waxaa tiri isimada lama ixtiraamo sanadka kan. Walaalow, haddaadan adigu kuwaaga ixtiraamin, annaga kuweena weli xeyndaabkoodaanu ugu jirnaa, waanu ixtiraamnaa. Qiyam aan qiyam yacni double lasii double jibaaray baanu u haynaa isimadeena. Bal inaad garwaaqso warankaa gantiya gadaha joogtid isimada Buur Madow iyo isimadeena, it's not the same isimo, totally waa different inaadeer. I hope inaad taa fahantid. Markaa u gudagalo laalaan iyo waxbaa maqlaya niyow. Maanta habeen hore dagaal baa dhacay ee Ciise iyo idinka. Afar technical idinka qabsaday, qoryana waa laydinka qabsaday, raggiinina waa la kaxaystay. Nabadda aad ka sheekeynaysid ama waxyaalaha ka sheekeynaysid, niyow, muud galde Cabdisalaan in adeer. Nabadda iyo waxaanaa ka sheekeynaysid, walaalo, kuwaasaa negotiation la geli lahayd. Marka waa sheeko waa socon weynaa orodnaa la dhahaa laabtan oo kale. Jabuuti baa la rabaa inay lagu daro maxaa la dhahaa, beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Maxaa adiga kaaga ballaangaraysan? Plan A, plan B, plan C intaba ma u haysaa? Teeda kale, nabadan laga sheekeynayo oo mar waliba la leeyahay 3 sano dowladda around the world, caalamka weligeed may dhicin maxaabiis intaa la haysto. Kuwo 2000kii la qabsaday baa Maraykan weli ku xiran oo forever lagu xukumay. Marka walaalo, nabadda aad ka sheekeynaysaan iyo maxaabiistan aad ka sheekeynaysaan, marka aad taako ka mida dhulalka Waqooyi Bari la isku dhaho aad ka tanaasushaan oo aad yaqiinsataan inaad maamul la siman maamulka Waqooyi Bari aad tihiin, dee walaal, wiil annaga naga dhimanaya maxaa faa'iido inoogu jira? Waa soo dhaweynaynaa nabaddaa ka sheekeynaysaan, laakiin intuu damacaagu yahay dhulkii Ingiriis isiiyey baan rabaa, dee inaadeer Ingiriis waa ka rawaxay dalka. Marka sheeko waa socon weyne aanu orodnaa la wadaa. Arrimahan oo kale waa liin caano lagu dhiijiyey. Liinta haddii caanaha lagu dhiijiyana dacdees ma galo walaal. Arrinta aa wadaana taasay la mid tahay. Marka maanta waxaan filanayay oo beesha Isaaq in lagala doodo, war idinkiyo Ciise, war guryaha gubteen shalay, carab burburteenood gubteen, 40kii guryo oo Ciisaha lahaayood gubteen, ma maataa ku jiray? Arrimaha inaa kala doodaana ahayd reer Waqooyi Bariyow, reerkan Isaaq. Laakiin war in adeero annaga nabadba sidan iya ninninninni, no, wax laga sheekeynaya haba yaraatee nabad meesha ma taalo. Damaciisa intuu wiilka Isaaq ku jiro dhul Dhulbaanta leeyahan tegaya ama dhul Harti leeyahay, walaalow, xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Dablow, 3 beri ka hor waa kaa kaluumaystay. Arrin dood macaan baana dhex martay ani adiga. Doodaada waxay ku soo ilaatay, waxaan kugu yidhi inaadeer Hargeysa kala bar Oromo kaala wareegtay, Berbera Oromo kala bar kaala wareegtay, inaadeer maxaa kuu ballaangaraysan? Intaad qosashay waxaa tiri Oromo cadow iima ahan. Marka walaal macaan, waxaanu ku doodaynaa meesha ma taalo. Adugu laalaantaad aaminsan tahay aday kuu taallaa. Annagu reer Waqooyi Bari baana la dhahaa. Maamulkaa wala laclaynayo iftiimayo, waxaan ku yidhi maamuladii intaasoo sano jiray ka iftiin badnaaday baanu annagu aaminsannahay. Xaafad xaafad waxay ugu gudubtaana waa xasarad. Waana idin salaamayaa nimayo dhammaantiin.
Waan salaamay LBO. Inantaa ha u jawaabina, qof quriyuu u jawaabin hadalkeeda. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Inaad anigu ku salaamay adigana.
Nin kaloo reer Waqooyi Bari oo idiin jawaabaya inaadeer ma jirto. Arrinka waaba soo xirmayba.
Niman baa kaftamaya daa sharaftay.
Hadla anigu ayna salaamay. Asalaamu calaykum.
Ku.
Ku soco.
Yaalotar waa ina salaamay dhammaantiinba. New caawa waxaan arkaya nin wiil maaragtay lasoo duubay oo Hargeysa oo nin taxi oo Oroma midna waxaan u malaya adigu dee nin Ethiopian buu ahay. Wuxuu yidhi 25 sano ayaan ku noolahay meesha.
Hadashaan.
Ku soco buu hadlow dinaad Corneylow, corneylka ninka Corneylow muudgal.
Maxaa ninka maxaa war Waa ina salaamnimayo. Waxaa weeye meesha waa la wada hadlay oo aad baa dadku ay wax u falanqeeyeen.
Yaa tuuray Buuhoodle? Yaa tuuray hedho?
Anigu hal xabaan rabaa inaan ka hadlo oo xagga xuduudka ku saabsan. Xagga xuduudka waxay tahay waxaa weeye wiilkan waxaan ka maqlayay inuu yidhi 30 guri baad ku lahaydeen buu yidhi Ceere Gaabo. Baasha ii sheeg aad ku lahaydeen 30 guri.
Adigu inaad Adigu bal isyar caddee, hadalkaagu yar adag yahay, umaba ekidba dadka deegaanka eh.
Adigu maxaa ahay walaal?
Maya, yar
Walaal.
Walaal adigu ina adeere Cabdi Cabdisalaam.
sugina Corneylow. Cabdisalaanow xagee?
Muhiimka ma inaad garato, muhiimka ma ahe dhegeysade.
No, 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 no.
Maya, reer koonfuriga ma wada hadlaya, reer waqooyi.
Anagu Gaariso Gaariso kama hadal.
Ninka waa nin bahgariyo Wuxuu ila degaa Ceerigaabo, ninka hadalka u daaya.
Baagari wax walaale hadalkiiba male deegaanka ku soco laakiin wuu socon karaa.
Hadalkiisa waa niyo wuu leeyahay Ceerigaabo waa ila degaa, waa nin bahgariyo, hadalka siiya ninka.
Adigu hadalka
Baagari maxaa baagari dooluu ka yimi ama doolaa?
Adu hadalka maad
War adiga waa Xarshin baad ka timiye, ninka hadalka sii niyo, jilecsanaanta iska daaya.
War waxan War waxan waa GB, waxan waa dadka GB-ga. Anu dadkan u sheekeynaya adiga kuma sheekeynaya.
Ayada joojiya, halow halow.
Marka walaalayaal, waxaa weeye anu xunduudka, xagga xunduudku ninkan ka sheekeynaya, anigu waxaan u fahmay horta waa gabadha say intay gabadha ay tiri un baan ku raaxsanaa.
War eelada iyadii baa nacaawa wadanaaye, iska dulqaata haye.
Reer ma dul saarnaan karo. Horta anigu ma aaminsanin wax Somaliland la dhaho, maba jiro. Anigu reer Idoor la dhaan aaminsanahay. Reerna reer ma dulmin karo. Nin walabana dhulka intuu ka dego wuu yaqaanaa. Shalay haddii dulmi layskula joogay oo shalay reer reer dulminhayo la joogay, haddee waa la kala tegay niman yar.
Horta waxaan la yaabanahay in badaryaal.
Ma garateen?
Horta dadku way isdagaalaan, wayna heshiiyaan.
Marka waxaa weeye anigu waxay ila tahay Ceergaabo waa Gaalkacyo kale.
Colaad haynayaa.
Ceergaabo waa Gaalkacyo kale, waa laysla degaa.
Suleeqay mawdka walaala karaamaanay saar gabadha.
Mar haddee muud galde. Ceergaabo waa laysla degaa, waa meel laysla dego sidii Gaalkacyo kale weeye. Idoorna in dhinac buu ku leeyahay, anaguna dhinac baan ku leenahay. Marka waxaa weeyaan nin walba intiisa imaansado. Hadday xumaatana, hadday shalay 500 oo wiil baa dhibatay, maantana 500 baa dhibanaysa. Hargeysana laysla tegi. Waana salaamayaa, waan ka baxay.
Waayahay, horta waan salaamayaa.
Sayidka nool, waa mahadsantahay inaadeer.
Horta ilmaadareyaalow, hadalkan horta waxa fiican dadku hadday si wanaagsan u wada hadlayaana inaynu si wanaagsan u wada hadallo, is ixtiraamno.
Maya, hadalka cadfada ka saara.
Su'aal baan weydiinaya walaal, intaas gelin.
Okay, inay hadalka haddaynu si wanaagsan u wada hadlaynana waa fiican tahay, haddaynu dee isxanuujinaynana waa meesheeda. Inankaa wuu degay baan Cabdisalaam baan ma degin, wuu joogaa. Okay, Cabdisalaanow, inaadarow, adiga maanta mushkiladana haysata ee Soomaali haysata horta adiga weeya, adiga degaankaagaas 77-dii awoyaashay baa aniga ku dhintay, adeeraday Goday bay ku dhinteen. Maantana Oromaad ku beerta oo aad keenta, intaad Axmaaro soo rartay ayaa beerahaaga iyo dhulkaaga aad ku beerta. 77-diina 500,000 oo Soomaaliya baa ku dhintay dhulkaaga. Waxaana weeyaan problemka maantana inaad qabaa'il isticmaasho oo aad dadka kala gurto oo dadka isu keento, isku dad isku degaan aad madaxa isu geliso, tirada kala isir weeyaan, degaankaagina aana dad ummad aan af Soomaali ku hadlin aad ku keento, haddana aad anaga naga dhex kalluumaysato. Anu garan mayno caqliyadaas meesha ka timi. In adeer, Soomaalidu iyadaa diiday inay xisaabtanto, iyadaa diiday wanaag, wanaaggii ay diiday annagu ma qaadanayno, dib uma qaadan, waanu xisaabtamayna, xisaab baan ogolla.